Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac.
Wasiir, waxaa ladinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubeysan sida in loo socdo furumo dagaalo. Marka arrintaasi sooma een inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis.
Daawadayaal, waxaa qadka haatan si toosa ugu jira wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur. Cabdifitaax Cabdinuur, soo dhawow. Dabcan ilaalada iyo saraakiisha ilaalinaysa madaxweyne Deni ee Muqdisho kusoo socday ayaa hawada laga celiyey kadib go-aan ka soo baxay dowladda. Arrintaasi iyo sidaad ugu hadasheen, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo dadweynaha kale ee halkan naga dhegaysanaya. Arrintaasi waxay ahayd runtii halis iyo talaxumo ka timi Fiila Soomaaliya oo halis lagu geliyey nafta iyo nolosha dadkii saraakiisha ahaa, ciidamadii, qayb ka mid a saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale oo saarneed diyaaraddaas, iyadoo laga jawaabayey codsigii amaba casumadii dowladda federaalka ka timi in la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo bilaabo kulankii lagu baaqay ee looga wada hadlayay ama looga wada xaajoonayay sidii loo hindisi lahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo diyaarin lahaa doorasho lagu diyaa laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda. Marka waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu in muddo ahba ka shaqaynayay siduu u curyaamin lahaa arrintaas, isagoo oo raadiyey tallaabo kasta oo suuro gelin karta in shirkaasi fashilmo. Maantana tii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu halista badnayd uu go-aan ku gaaray inuu diyaaraddaasi la dhacdo dadka saaran, sidaasna uu madaxweynuhu ku rabay inuu ku fashilo shirkii wadaxaajoodka ee u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa.
Waan gartay. Wasiir, waxaa ladinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubeysan sida in loo socdo furumo dagaalo. Marka arrintaasi sooma een inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis. Golaha samata bixinta wuxuu leeyahay guddi farsamo, dowladdana waxay soo magacaabatay guddi farsamo. Waxay ku heshiiyeen dhammaan habraacyada amniga iyo protocolska. Waxaana waxay xitaa ku cusbeed wasiiradii ku jiray golaha guddiga farsamada ee matalayay madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa iyagu muusan sheegin. Keligiisaa go-aan kaa gaaray, keligiisaa aviationka wacay, keligiis baana halista abuuray. Marka taas waxay ku muujinaysaa sida ay magaaladii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu ekaanayso meel uu qof haysto, oo xilligii hogaami kooxeedyadoo kale ay soo laabatay, oo aan la ogolayn in caasimadii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, oo aan la ogolayn in talo la wada dhan yahay meel lagu wada gaaro, oo aan la ogolayn in si amni ah ummadda Soomaaliyeed isugu timaado caasimadii xudunta u ahayd qarannimada Soomaaliya, oo u ekaatay hadda meel hal qof leeyahay, wuxuu isagu doonaya keliya tan uu ka samaynayo. Waana ku xunnahay halkii magaalo ee keliya ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan xukumayey inay caanka u ekaatay maanta. Awalba magaalo keliya gacantiisa ku jirtay, tiina wuxuu ka dhigay meel fowda.
Maxay tahay dareenka cabsida la qabay ee laga soo hormariyey ciidamadan?
Kasta ama mas-uul kasta oo dalka ka tirsan waxaa caan ah oo aan qofka laba jirka xataa og yahay in la waardiyeeyo, inay waardiyeeyaan ciidamo amni oo ka shaqeeya amnigiisa, la sugay, la yaqaano cidda yihiin, oo waxaas oo ka baxsan in ay dee iska celiyaan ciddii soo weerarta amniga madaxdaas. Wax ka badan lama qabtaan ciidankaasi. Marka waa iska uun ruwaayad weeye. Muhiimadda oo dhan waxaa loo sameeyey ciidan lama diidaynin, qorina lama diidaynin. Waxay ahayd keliya in madaxweynuhu muujiyo inuu Xamar qabsaday, isagu iska leeyahay, inuu doonayo inuu fashiliyo shirka ummadda Soomaaliya isugu imaanaysay. Sawirkaasina wuxuu muujiyey sawir aada u xun oo runtii niyad jabiyey dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo joogeen iyo beeshii caalamkaba. Halkaas aad mooddo inay kusii qaayisayso oo ay kusii tabar beelayso dowladnimadii Villa Soomaaliya taalle.
Halkuu ku dambeyn doonaa marka shirkii la filayay haddiiba arrinta isaan noqotay?
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho wax kasta oo suurto gelinaya helitaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, la wada leeyahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay halis kasta u qaadato, dood kastana madasheeda u tagto oo lagu hagaajinayo hanaanka dowlad dhiska dalka, dalkana lagu gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay oo lawada oo laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda.
Haddii marka Puntland ay geed gaaban iyo geed dheer u kori karto in midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo Soomaaliyeed, shirkaasna uu dhaco, maxaad ugu tanaasuli weyseen ciidamada faraha badan ee aad kusoo daabuleyseen Muqdisho?
Sidaa mar hore kugu celiyey, waxaa lagu heshiiyey qaabka iyo hanaanka habmaamuuska madaxda imaanaysa iyo amnigooda. Tani ma aha marka arrintan wax ka duwan uun tallaabooyin tiro badan oo ay ka mid ahayd in suuqa la soo geliyo ajandayaal aan laisla ogeyn, inay ahayd tallaabooyin dhowr ah oo hore loo qaaday oo madaxweynuhu provocation uu rabay inuu ku sameeyo madaxda golaha mustaqbalka si aynan u iman shirkan. Laakiin markii lala gartay in hagardaamo ay tahay arrintani, baa arrintani waxay falcelin u noqoto keliya taa quusta madaxda Villa Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaan
Ugu dambeyntii haddii baaqato, ugu dambeyn Cabdifitaax, haddii uu kulankaasi uu dhici waayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaa qaadaysa. Isagaa qaadaya halista uu geystay, isagaa magac xumadaas qaadaya, isagaana qaadaya wixii cawaaqib xumo ah ee ka soo baxa falkii isku darga dilka ahaa ee madaxweynuhu kula kacay qaar ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiil kaloo ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Aad waa mahadsantahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay hawaday ka celisay diyaaradihii waday ciidamada ilaalada gaarka ee labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo daqiiqado kor ka soo kicitamay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay amartay in dib loo celiyo ciidamadani, islamarkaana dib loogu celiyey halkii laga soo qaaday ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Ciidamadan waa kuwa aad u badan, islamarkaana ahaa kuwa ilaalada gaarka ah ee labada madaxweyne hubka culusna wata, ayaa saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada qabsay, iyagoo ujeedku u ahaa inay Muqdisho ay soo gaaraan si ay u sugaan amniga Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ka qayb galaya shirkii horey ugu baaqday dowladda Soomaaliya, lana filayo markaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidamadan waa kuwa aad u badan islamarkaana hubaysan ayaa laga soo sagootiyey saacada ka hor magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo qabsaday dhanka baraha bulshada oo sawirada iyo sidoo kale muuqaaladooda, taas oo keentay cabsi badan oo shacabka markaasi ay wajaheen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa intaysan soo gaarin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku amartay hay-adda duulista rayidka in ciidamadaasi dib loo celiyo, islamarkaana aysan Muqdisho ka soo tegin. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni dowladdu ay sheegtay inay jebiyeen amar iyo heshiis hore ay markaas u galeen, kaantuu ahaa in ciidamo kooban loo ogolaaday, laakiin tiradii tire ka dheeriya iyo hub culus markaasi soo qaateen, taasina ay keentay inay qalqalgelin abuuri karto, dibna loogu celiyey halkii ka soo kala kicitameen ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Ciidamadan ayaa iyagoo hordhac u ahaaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas iyaga la filayay maalinimada berrita inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, inay ka qayb galaan shirkii hore ee iclaamisay dowladda Soomaaliya ee la filayay inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho, loogana hadlayay arrimaha guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Wax kabeddelka dastuurka, arrinta midnimada iyo sidoo kale abaaraha guud ee dalka ka jira. Arrinta iyo tallaabta dowladda Soomaaliya qaada ayaa waxay u muuqataa mid sii kala fogeyn karta, shaki badanna gelin karta qabsoomidda shirka iyo sidoo kale socdaallada ay Muqdisho ay ku soo gaarayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ay ka celiso diyaaradihii waday ciidamada gaarka ah ee qaabilsanaa sugidda amniga labada madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taas ayaana durba calaamad su-aal iyo su-aalo kale oo dheyra dhalisay dowladda tillaabta markaasi ay qaaday.